أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Sheegina mutca ayaa waajibayso, waataan ku soo mari jirnay suuratu lbaqara weeye. Fa aatuuhunna siiyowdha Ilaahay haweenkaas ujuurahunna maharyaalkooda siiyowdha Ilaahay, allatii faradtum lahunna weeye. Maharkii waxaa loola jeedaa aad u qadarteen siiyaa leeyahy, saasay noqonaysaa weeye. Marka hadda saas weeye. Haddii masalan manaagti waxaa weeye mahar aan caqadka loogu sheegin, dukhuulna ou dhac, see la yeelayaa? Taas muqararay kutubta ku taha weeye, mahru masal ayaa waajibaya markaas. Fariidatanow dha Ilaahay, xaal ay taa tii fariidahow dha Ilaahay, fariidatanow dha Ilaahay, xaal ay taa tii fariidahow dha Ilaahay, oo markaasi waxa weeye faral weeye. Maxaa yeele maharkii markaasi waxa weeye waa waajibaya, waa faral weeye. Walaa junaaxa dembiyow dha Ilaahay calaykum korkiina ma ahan fii maakii taraalaytum aad isugu raali noqotiin idinka iyo haweenkow dha Ilaahay bihi maaga. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahan fii maakii taraalaytum aad isugu raali ahaataan antum wahunna weeye, adinka raggiya oo haweenkan guursaday iyo haweenkii la guursaday, min bacdi alfariidati, fariidadaas bacdigeedow dha Ilaahay. Macnaha waxa weeye wixii ayada faral u noqday oo mahar ahay, haddaad idinku wax isugu raali noqotaan, wax isu daysaan, dembi korkiina ma ahanow dha Ilaahay. Inay naagti waxaa weeye ninkii maharkii ay u dayso, amase bacdi ay u diyeyso, ama ninku laftirkiisu maharkii uu u badiyo, oo haddii masalanba uu ahay malyan uu ahay 2 malyan uga dhigo, 100 malyan 500 uga dhigo, 100 hadduu ahay 150 ugaga dhigo, saas weeye. Ama ayadu markaasi wax ka rido, ama wixii oo dhan ay ka diyeyso. Maxaa yeele waa taan kusoo mari jirna suuratu lbaqara, Ilaahay inuu yidhi walaa tansawu alfadla baynakum, Ilaahay inuu dhahay in Allaha allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday caliiman allay ku cilmi leh. Khalqigiisa Ilaahay caalim ayuu ku yahay, oo waxaan hadda Ilaahay uu jidaynaayo sida alla uu u jidaynaayo ayaa looguga camal falayaa. Sida alla uu jidaynaayo subxaanahu wa tacaala ayaa looguga camal falayaa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u jideeyey waa si markaasi waxa weeye cilmiga Ilaahay ku dhisay. Wax markaasi cilmiga Ilaahay ka baxaaya maaha, cilmiga Ilaahay ku qotontaa arrintaas, cilmiga Ilaahay ayay ku qotontaa. In Allaha allow dha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday caliiman allay ku cilmila khalqigiisa, xakiiman allay falsuuban ayuu ahaaday waxuu u maamulaayana. Oo hadda axkaamtan la soo sheegaayo cilmi Ilaahay iyo xikmadda Rabbiga rabbaaniga ayay ku fadhidaa. Marka waxaa xikmada Ilaahay ah ayaa wax soconaya ah oo wax markaasi faa'iidala ah. Wixii kaleentoodoo ka soo harane wax faa'iidaa yeelan maayaan, wax khayrana laga heli maayo. Hadda marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay naagta oo waxa weeye la guursanaayo in markaasi maharkeeda la siiyo, oo waxa weeye maalka lagu dalbaayo maharka uu yahay, ama hadday addoon tahay waxa weeye maalka lagu dalbaayo saman oo lagu soo iibsanayo ay tahay. Isla markaasina waxa weeye qasadku uu yahay nikaax in maaragtay la guursado ay tahay, oo markaasi aan lagu dalbin maal oo markaasi zina loogaga raadinayo aan lagu dalbin, xaaraam ay taha taasiyaduna. Marka sidaas markii laysu soo yidhi waxaa imaanaysa qof waxaa weeye naag xura maharkeeda aan heli karin, naagtaan maharkeeda heli kari maayo. Marka qofkii waxaa weeye dhowr shuruudoodoo hadda aayaddan Ilaahay ku sheegi doono iyo qaar kaloon ku dari doono, qofkii waxaa weeye ay ku qumaan waxa uu guursan karaa naag addooma ayuu guursan karaa. Addoontaasoo iyaduna markaasi shuruud iska lahoo Ilaahay qur-aanka wax noogu sheegaayo, wixii kaloo ka dhimanna markaasoo axaadiisa iyo fiqiga jira aan wax uga soo darayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waman lam yastadic ow dha Ilaahay, ruuxii aan karaynow dha Ilaahay, oo minkum idinka idinka mid ahow dha Ilaahay, dawlan maal fara badanow dha Ilaahay, an yankixa dawlantan waxaa weeye qinan weeye, qaninimaduna waxaa weeye naagti maharkeeda inuu heli karo weeye. Waman lam yastadic ruuxaan karaynin oo minkum idinka idinkamida dawlan tanaadnimo ayuu dha Ilaahay, an yankixa inuu guursado almuxsanaati naagaha xurta almu'minaati oo mu'minaadkaa, fa mimaakii ayuu dha Ilaahay malakad aymaanukum midigyaalkiinu ay milkiyeen oo addoommana ayuu yankixu soo qadara guursanayaa.
Oo min fatayaatikum ow Ilaahay shaabayaalkiina kamida almu'minaati oo mu'minaadkaa. Wallaahu allow dha Ilaahay aclamu allii ogsoon weeye biiimaanikum iimaankiinana Ilaahay yaa og. Ee waxa weeye daahirkiisa ku kaaftooma. Bacdukum barkiinow dha Ilaahay min bacdin barka kale ayuu ka ahaaday. Oo idinka iyo waxa weeye haweenkaas addoontaa diinta waad ku sinantihiin, ha ka santaagina. Fankixuuhunna guursadow Ilaahay haweenkaas addoontaa biidni ahlihinna ahalkooda idankooda ku guursada. Wa aatuuhunna siiyow dha Ilaahay ujuurahunna maharyaalkoodana bilmacruufi si macruuf oo dadkii iska lahay maharka hala siiyo weeye, min kayri madlin wa naqsin weeye. Muxsanaatin ow dha Ilaahay xaal yihiin kuwa cafiifa cafaa'ifow dha haweenkaas, kayra musaafixaatin kuwa zaaniyaala keyrkood xaal yihiin, walaa mutakhidaati akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaal yihiin ow dha Ilaahay. Fa idaa waqtigii uxsinna la dhowrow dha Ilaahay oo la zawjeeyo oo macnaha nin lagu xiro, fa id atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zinow dha Ilaahay, fa calayhinna waxaa korkooda nisfu maa shay niskiisa cala almuxsanaati haweenka xurtaa korkooda ahaaday oo abkaartaa oo min alcadaabi cadaab howdha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay mamluukaadka la guursado markii xoola la waayo liman duul ayuu u sugnaaday khashiyalcanata zina ka cabsanhowdha Ilaahay oo minkum idinka idinka mida. Wa an tasbiruu inaad sabartaan ood mamluukaadka ka sabartiin nikaaxooda ayaa khayrun lakum idin khayr badan ow Ilaahay. Wallaahu alla kafuurun allihii dhaafo wey raxiimun oo naxariista oo arrintaa waa idin waasiciye. Marka hadda aayaddaanu waxay iska leedahay ayaduna axkaam badanay iska leedahay, axkaamteedana Ilaahay hadduu yidhaahdo casharkeenna kale ayaanu ku bayaaninaynaa. Marka casharkeenna meeshaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.